Arday tiradoodu gaadhayso 200 oo arday ayaa maanta ka qalin jabiyey maxadka diiniga ah ee Imaamu Shaafici. Xaflad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka, culimaaudiin, ganacsato, salaadiin iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan ayaa lagu qabtay hoolka Daalo ee magaalada Burco. Maamulaha guud ee Imaamu Shaafici, Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey ardaydani maanta ka qalin bedelatay maxadka Imaamu Shaafici.
Sanad guuradii 15aad ee markaska Imaamu Shaafici lidacwati wa tacliim oo ay inooga qalin jebinayaan sanad guuradaas 196 arday oo isugu jira hablo iyo inamaba. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin mudanka halkan fadhiya, waxaa idin hor fadhiya dadka qiimahaas leh oo u baahan in lagala qayb qaato farxaddaas iyo wanaaggaas ay gaadheen in lagala qayb qaato. Waxaa kaloo fadhiya oo aad horraantoodii arkayseen, dabadoodana insha Allahu tacaala arki doontaan, ardaydii maxadkan hore uga qalin jebisay oo jaamacadaha dalka gudihiisa iyo dalka dabaddiisaba soo martay. Dadkaas oo dhan oo maamuusaya milgahan markasku maanta uu samaynayo ee ah inuu ka qayb qaato xafladdaas weyn ee ballaadhan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa intiinaas oo dhanna. Dufcaddii 13aad, 12 dufcadood oo horaa ka horreeyey, ardayda ka baxday waxay sare u dhaaftay 1000 arday inta dhammaysatay. Waa arday 1000 arday sare uga badan ee shahaadooyinka markaska uu siiyey. Runtii farxad weyn bay noo tahay, qiimo weyn bay noo tahay. Macallimiintii ku soo howlanayd iyo waalidkii ku howlanaa ardayda, kuwa hore iyo kuwa dambeba, iyo mas-uuliyiintii dhiiri gelinaysay iyo maamulkii, dhammaantoodna runtii iyagana waan u mahadnaqayaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, Maayir Maxamed Muraad, isuduwaha diinta iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka iyo culimmadii iyo salaadiintii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin bedelatay maxadka diiniga ah ee Imaamu Shaafici, kuwaas oo bartay shareecada Islaamka.
Waan ku bogaadinayaa culimmadan dadaalaysa ee ku dadaalaysa sharciga iyo barashadiisa. Magaalada waxyaabo badan baa la bartaa inay ka badan, laakiin ishayda iyo aragtidayda way ila fara badan tahay. Waa tadawur laga samaynayo xaggii tacliimta laga samaynayo. Hadeer baan Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye kula kaftamayo allaa warda wixiiba sadiga soo xaraystay, anagu annaga maxaad nooga tagtay, maxaad nooga reebtay? Waxaan ku bogaadinayaa dhallinyaradan. Shayga asalka ahi waa shaygana gacanta ku haysaa. Maantana waxaa laydinka baahan yahay inay kusii dadaashaan.
Waxaan leenahay dadkaa waxbarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaa waxa lagu farxaa ah 196 baa laygu sheegay maanta ardayda halka ka qalin jabinaysa, 80 baa inama ah, 116na waa hablo. Wax aad iyo aad loogu farxo 116-kaa hablood tacliinta diiniga ay halkan ka qaadaan, guryahay gelinayaan, ubadka ay gelinayaan, hooyooyinka ay gelinayaan, waalidiinta ay gelinayaan, waxay ka badan tahay intay nimadu gelinayaan. Aan halkan ugu mahadnaqayaa Sheekh Yuusuf Maxamed Diiriye oo markaskan ka howlanaa. Asigana waxaan leeyahay dee waan gobolka qayb baad nuurisay, gobolka diintiisii baad nuurisay, gobolka shareecadiisii baad nuurisay. Ilaahay miisaanka xasanaadkaadi iyo macallimiintii kale kula howlaneedba Allah oo idinku daro.
Maamulada iyo maarata howlaha gacanta ku hayay oo waqtigoodii qaaligaa na siiyey inay xafladda Imaam Shaafici nagala qayb galaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maamulka iyo macallimiinta uu magacooda ku hadlayey Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye oo hawshan suurto geliyey oo xafladda inoo qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna, waana u ducaynaynaa. Shantii baa la bilaabay, 2006diina wuu howlgalay, yaa markaas Imaam Shaafici howlgalay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, sidoo hadda Maxamuud inoo sheegayay, in dadka wax ka bartay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogaba.
Iyo intay wax sii bareen aan cidina tirin karin.
Mahadda Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta markaska Imaamu Shaafici iyo dhammaan ardaydiisa iyo macallimiintiisa.
Madasha intaa leeg ee quruxdan ee dadkaa soo saartay iyo ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta tacabkaa geliyey waxay ka mid yihiin oo ay hoos harsanayaan jaamacadda Jaamacatu Najaax la yidhaahdo.
Xilli fog bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulaha iskuulka intaas soo waday ee quruxda iyo qiimaha maanta soo gaadhsiiyey iyo macallimiintii la shaqeeyeyba.
Waxaan u tahiyadeynayaa ardada muddada dheer soo bartay culumta diinta ama culumta shareecada. Waxaana ku tahiyadeynayaa macallimiintii, waalidkii ku soo dalcay muddada dheer. Waxaanan kula talin lahaa runtii inay sii wadaan takhasuskooda shareecada diin.
Soo korortay waa faa'iido ballaaran, waa waxayna wada khuseeya nin walba wax kastaba ha soo barteen.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jabisay maxadka diiniga ah ee Imaamu Shaafici. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.